Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Dr Deeqa Cumar Xaaji Siciid, ayaa maanta soo dhaweysay dhakhaatiir cusub oo ka howlgeli doonta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynta dhakhaatiirtana cusub ee maanta soo gaadhay isbitaalka Gabiley ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalkaasi, iyadoo halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta isbitaalkaasi, ugu horeyso agaasimaha guud ee isbitaalkaasi oo ka warbixisay socdaalka dhakhaatiirkani maanta soo gaadhay isbitaalka guud ee Gabiley. Waxaana digtoorka hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhakhaatiir cusub inoo timaado oo soo baxday oo weli, maxay haytay, aan sida iyada paper workii aan weli ku milmin, laakiin weli cilmigii haya. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inay culayska faraha badan leelna saarana ay naga kala yarayn doonaan insha Allahu tacaala. Muddada ay nala joogaanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay qaadan doonaan chance fiican oo maxay haytay internshipkoodii ay kusii dhammaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala isbitaalka iyo weliba boodhka sare isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo dhammaantoodba soo dhoweeyey. Dhakhaatiirta ayaa iyaguna sidoo kale daroonkooga uga mahadnaqay soo dhoweyntani maanta loo sameeyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.